Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo jaraa'id qabtay. Cornel Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay in markab ay leedahay Israa'iil inay maanta heleen oo ay gantaalo la dhaceen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in diyaarado daroon iyo gantaalo iyaguna ay u direen oo ay ku weerareen raxan maraakiiba uu Maraykanku leeyahay oo ka mid ah ciidanka isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo ee ku sugan Badda Cas, iyagoo la sheegay in halkaa iyana ay qiiq fara badan ka kiciyeen. Haddaba howlgalladaasi ayaa dhacay. Yaxyaa Sariic ayaana faahfaahinaya warkaas, waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam ayaa caawa timid soona dirtay video cusub, iyadoo markaa dhagaha ka raacaysa taangiyada Israa'iil iyo ciidanka la socda, iyadoo la sheegay in markaa siyaabo kala duwan ay u weerartay. Haddaba video cusub ayaanu ka daawan doonaa qaybteennii linkiga ka hor, laakiin waan idiin sharaxi doonaa videoga iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ninkii Netanyahu ahaa, sida aad arkaysaan, oo madax xanuun uu ku ridaa laleeyahay wasiir Gantz midka la leeyahay oo Yahuudiga kale ah ee maanta joogay Washington. Hadda waxay ka shaqaynayaan xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, safaaradda London, inay haddana aanay wax soo dhoweyn iyo amnigiisa iyo ka shaqaynin ninka Gantz la leeyahay. Haddaba xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa Israa'iil. Wararkaasi iyo wixii kale ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa. Kooxda Jamaacada Ansaarullah ee waddanka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen caawa shir jaraa'id oo ay qabteen waxyaabihii ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay iyo weeraro ay sheegeen inay ahaayeen kuwo culus oo ay ku qaadeen markab Israa'iil ay leedahay oo meesha doonayay, say sheegeen, inuu si dhuumashaa ku maro. Waa lasoo qabtay markabkii. Sidoo kale waxay sheegeen inay nagta iyana ka geliyeen dhowr markab oo Maraykanku leeyahay oo Badda Cas ku sugnayd. Wuxuuda waa qabaanay leeyihiin, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka jugtaasna waa gaarsiinay leeyihiin labada dhinacba. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow laga sii daayey video uu shir jaraa'id ku qabtay ninka la yidhaahdo Cornel Yaxya Sariic. Haddaba Yaxya Sariic waxa uu sheegay, Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiintu waxay tidhi, afhayeenkooda Yaxya Sariic wuxuu yidhi inay bartilmaameedsadeen markab Israa'iil ay leedahay, weliba ay ku dhufteen, sida uu yidhi, dhowr sawaariikh inay la dhaceen markabkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa in si toosa markabka ay u arkayeen in ay gantaalihii ku dhaceen. Waxaa sidoo kale uu sheegay Corneel Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, inay fuliyeen howlgallo kale oo ay adeegsadeen diyaarado daroona iyo sawaariikh, waxayna la dhaceen, sida uu sheegay, maraakiib Maraykanku leeyahay oo ah kuwa cadowga, sida uu yidhi. Haddaba marka waxaa ka dhaca lee meesha sheekooyin cajiiba ka dhacay. Xataa waxaa ka hadlaysa hay-adda amniga badaha u qaabilsan ee Ingiriiska. Waxay leedahay markabka halkaas waa lagu weeraray, waa sax, laakiin waxaynu baaraynaa weli qaraxyada qaar way ku dhaceen markabka, oo xataa wuxuu waday ayaa la leeyahay konteenaro ayuu waday, qaaraa gubtay. Waxay u suura gashay kuwii saarnaa inay wax ka damiyaan dabka, laakiin shaqaale wax ma ku noqonin ayay leeyihiin ayaga. Laakiin Cornel Yaxya Sariic wuxuu leeyahay markabka si fiicana u garaacan, wuxuu rabay inuu dhuunto kulaha, inuu si dhuumashaa ku maro. Calanka wuxuu soo qaatay Liberia, waddanka Liberia laleeyahay calankiisa ayuu soo qaatay. Marka Israa'iilaana iskale, shirkad Israa'iiliyiina iskale. Marka meeshii Cadan agteeda isagoo meesha inuu maro rabaa ayaa marka waanu ogeynuu dhahay, waa la soconnay. Waxay yidhaahdeen markaasaan nagta ka gelinay oo si fiican ayaan u garaacnay markabkaas. Marka Corneel Yaxya Sariic waxa uu sidoo kale sheegayaa inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah isbahaysiga Maraykanku horkacayo ilaa, buu yidhi, Falastiin dhibta iyo mashaakilka.
Lagu hayo ay sii socoto, annaguna halkan waa ka sii wadaynaa. Ma jiro marka wax wara oo ka soo baxay dhinaca Maraykanka oo ku saabsan weerarkan la qaaday ee Israa'iil lagu qaaday markabkeeda iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka ee iyaguna nagta laga geliyey oo kuwa dagaalka ah. Haddaba aan dhegaysano Yaxya Sariic oo hadalkiisu uu ka muuqday inay aada ugu faraxsanaayeen howlgalkii ugu dambeeyey ay sameeyeen.
قال تعالى: وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة إسرائيلية MSC سكاي في البحر العربي، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله. وقد جاءت عملية الاستهداف بعد ساعات فقط من تنفيذ عملية نوعية أطلقت خلالها القوة الصاروخية وسلاح الجو المسير عددا من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة على عدد من السفن الحربية الأمريكية المعادية في البحر الأحمر.
Waa tahay, ninkan la leeyahay Cornel Yaxya Sariic waxa uu leeyahay, wuxuu ku bilaabay hadalkiisa aayaddii Qur-aanka ahayd, kadibna wuxuu sheegay in Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo iyagoo ka jawaabaya, sidoo kale cadowtinimada Maraykanka iyo Ingiriiska iyaguna ay ku hayaan Yaman iyagoo jawaabteeda bixinaya, inay maanta marka shaqadaa qabteen. Markabkaas Israa'iil ay leedahayna si fiicana u garaacnu yidhi. Maraykanka iyo maaragtay xulafadiisa maraakiibtoodiina maanta waa la dhacan uu leeyahay.
ومن خلال هاتين
Waa tahay, marka qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Wixii jawaaba oo dhanka Maraykanka ka soo baxana waa arki doonaa. Nimankan Xuutiyiinta waa niman maaragtay baddaas wax soo mari kara ma leh ayay yidhaahdeen, laakiin waxaad moodaa in layska dhegatirayo, iyaguna markaasay waxay wadaan nagtay ku wadaan. Waayahay, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Halkan waxaa noo saaran Gantz iyo Netanyahu. Mid Netanyahu madaxa u haystaa, ninkaanaa wareeriya asaga. Yahuudu isma dhaanto oo waa isku mid. Ninkan laftirkiisa dagaalka iyo waxa kan markuu ka hadlaayo waa laynaynaa Rafax, waa la weeraraa ninkii lahaa waa naftirkiisu. Yuusa idin qaldin, waxay islaamaan male, laakiin labadoodaa isku dhegan. Taas haddana ugu jirtaa Falastiiniyiinta. Macnaha cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, ma maqash? Marka xoogaa arrintaasaa jirta maahane, niman kale liita maaha. Marka ninkan Gantz la leeyahay ayaa wuxuu maanta Maraykanka kula kulmay madax sarow kula kulmay. Ninkii Netanyahu a madaxa xanuunay, madaxweyne ku-xigeenkii iyo dad kale iyo mas-uuliyiin kale oo Maraykana wixii oo dhan uu lasoo kulmay. Safaaraddii Washington ee Israa'iil ay ku lahayd ayuu la hadlay Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Ninkaa yaa la soo dhoweyn, ninkaa ammaankiisa yaa laga shaqayn, ha la khalkhal geliyo, ha la cabsiyo." Xataa wiilkiisii, barnaamijka horaan kusoo qaatay, Netanyahu wiilkiisaa handaday xataa uu wax walba dhahay. Ninkan nin laftirkiisu waxaas kala jecel maaha. Hadda marka wuxuu ku soo socdaa London u imaanaa. Hadda marka waxaa sii bilowday qaylada xafiiska ra-iisul wasaaraha ay la soo hadlayaan safaaradooda Israa'iil ee London. Waxay leeyihiin: "War ninkan yuusan la kulmin madaxda Ingiriiska, ka ilaaliya oo maaragtay ra-isul wasaaruhu waa diida dhaha. Midda kale ee ninkan amnigiisa iyo waxaas iyo shaqo kuma lihidiin, cabsi ha la geliyo, ha argagaxo." Haddaba marka war caawa lasoo saaray ayaa wuxuu sheegayaa oo ku saabsan arrinta Netanyahu iyo Gantz warkooda. Warbaahinta Israa'iil caawa waxay bilaabeen inay ka hadlaan warar markaa loo diray safaaradda Israa'iil ee London ay ku leedahay, taasoo markaa loogu sheegayo inaanay wax booqashadiisa ah ka shaqaynin ninka la yidhaahdo Gantz. Kanaalka la yidhaahdo 12 in arrintan safaaradda Israa'iil ee London lagu wargeliyey, iyadoo la sheegay in arrintan ay markaa ka timid dhinaca ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa.
Waxaana loo sheegay inaysan wax kaalmo ah ka geysanin safarka wasiirka golaha dagaalka ee Israa'iil, Benny Gantz ninka la yidhaahdo, ee Ingiriiska uu ku tegayo. Haddaba Gantz ayaa waxaa la sheegay inuu soo maray Maraykanka uu markaa ku sugnaa, isagoo halkaa kulamo kula qaatay maanta madax sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka, taasoo Netanyahu madax xanuun ku ridaal leeyahay. Waa madaxa xanuuna odaga midda ku dhacda way ka yaabiyeen nimankii. Marka waa u tashadeen ninkan, dhowr jeeray talooyin usoo diidiidiyeen ninkan. Marka Netanyahuga waxaa waalaya niman wadaada ah oo shirko kula ah dowladda, wadaada Yahuudeed ah oo wax walba kasoo horjeeda, xataa Maraykan iyo Ingiriis iyo waxaa dhan ma arki karaan. Marka tacliimaadkii, marka waxyaabihii laysu sheegayey ayuu ka madax adeegay. Marka waxaa la tusinayaa nin uusan waxna ka qaadi karin, xilna ka qaadi karin, inay madaxdoodii la kulmaan isagoo xitaa aan fasax laga soo qaadan, soo qaylinaya. Macnaha waa bahdil intaas ka weyn ma jiro, moogtahay. Dowladdii weyneed ee Israa'iil, ra-iisul wasaaraheedii waddanka xukumayay, ninuusan shaqo ku lahayn in madaxdii sare ee Maraykanka ay qaabilaan, weliba ninka safaaradda lala hadlay oo ninkayaa wax loo diyaarin la leeyahay, in la yidhaha waxaas war ninkaa ka leexday, kaale ninkaan aan kula fadhiisanay. Haddana Ingiriiska midii oo kale hadduu ku sameeyo, waxba uma dhinaan leeyahay. Labadii meesha ku ilaalinaysay waaye Israa'iil, Maraykan iyo Ingiriis. Marka ninkan hawshaasuu marka qabsanaya ninkii Netanyahu ahaa. Marka way ku furan tahay madax xanuun, wiilkiisii waa qaylinayaa, waa booteenaya, waa hanjabayaa. Waxa meesha ka socda waa yaabaysaan, meeshaan qaraac badanaa ka socota. Waayahay, qodobkaas marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkuga hayo wuxuu yahay magaalada Qaahira kulamadii ka socday maxaa ka soo baxay? Xamaas, Qatar, Masar, Maraykan halkaas way joogaan. Israa'iil weli ma teginaa leeyahay. Marka maxaa natiijo ah oo ka soo baxay? Xaggee wax marayaan? Wax wara oo loo soo dusiyey saxaafadda ma jiraan, laakiin kulamo gaargaara iyo waxaasoo dhan way socdaan. Maraykanku wuxuu leeyahay waa in Xamaas ay nagala shaqaysaa xabad joojin sidii loo heli lahaa. Xamaas muxuu ka rabaa? Nimankii kale aawo? Marka hawshaas halkaasay marka ku nusan tahay, iyadoo marka wariyaashu wareegsan yihiin oo meelay wax ka galaan la-yihiin, ayaa waxaa booqasho ku tagtay maanta wasaaradda wasiiradda arrimaha dibadda Holland ayaa waxay booqatay Masare booqatay. Haddaba marka telefishinka wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Shukri ayaa wadahadallada Qaahira wuxuu ku sheegay ee arrimaha Gaza looga hadlayo inaysan weli gaarin xabad joojin in laga hadlo. Macnaha weli xabad joojin in la gaaray meeshu ma muuqatuu leeyahay, wadahadalladu laakiin way socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu sheegay in wadahadallada marinka Gaza ku saabsan inaysan weli gaarin in markaa lagu heshiiyo xabad joojin. Weli wax heshiisa ma dhicin uu leeyahay, laakiin wadahadalladu way socdaan. Arrintan marka waxaa lagu weydiiyey shir jaraa'id oo ay wada qabteen Shukri iyo dhiggiisa waddanka Holland Hanke Bruins Slot, iyadoo markaa tagtay gabadhaas Masar. Booqasho aan horay loo sii sheegin ayay Masar ku tagtay. Marka booqashadaas iyo shirka jaraa'id ayaa looga faa'iidaystay Shukri. Waxaa la yidhi warwar kama haynee, wadahadalladii xaggee marayaan? Markaasu wuxuu yidhi weli wax la gaaray lama arko, wax wadahadalkaas natiijo iyo xabad joojin iyo la gaaray weli ma jiraan, laakiin warar kala duwan way socdaan. Waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu yidhi Israa'iil maba loo baahnaba, meeshooda ha fadhiyaan uu yidhi. Netanyahu iyo xukuumaddiisi iyaysan imaanin ee Xamaas bas heshiiskaa ogolaad, wax uun aan isla gaarno, nimankaa anaa ka shaqaysanaya, anaa ka adeeganaya, hala iska dhaafuu leeya macalinka weyn. Nimankii Israa'iiliyiintana Netanyahu iyo gruubkiisii waxay leeyihiin wadahadal maba rabnaba annaga, dhagaha hala iska garaaco. Iyagu dana uguma jirto wadahadal in la gaaro iyo waxa kan iyo gudahay uga furan tahay. Marka meeshaan waxyaabaha ka socda waa yaabaysa iyo howlaha isdaba wareegga meesha ka socda. Waayahay, qodobkaas halkaasaa uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya, Kataa'ibul Qasaam ayaa caawa video la yaab la keentay. Habeen hore mayd waxaan ka hadlaynay Saraya Alqudus, video yaroo siyaaro yara maaragtay oo maaragtay tartiib tartiiba. Kaas waxaan ku suganaynay siyaaradan kale aan ku suganaynay. Caawa siyaaro weynaa jirta. Nimankii dhagaha laga garaacay Koonfur Galbeed, magaalada Gaza, saacadihii lasoo dhaafay ayay isku dayeenaa layidhi xayn taangiyaa inay kusoo galaan. Weerar gaadma ah ayay rabeen inay meel ka fuliyaan. Ileen waxay soo galeenaa layidhi meesha makaankii Alqasaam, guryihii Alqasaam, macnaha meeshii dhexdoodiiyay yimaadeen, bartamihii Alqasaam ayay taangiyada laysku waraystay. War waxaa la yidhi taangiyadan hoosteeda dhooban maxay ahayd? War waa soo galeen, ma soo galeen? Haa, haye, hala adeegtaa la yidhi. Markaasaa waxaa laga bilaabaa videoga "La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah", aayaddii Qur-aanka ahayd ayaa laga bilaabaa. Markaasaa markii Qur-aanka la akhristo, derbiyada Qur-aanka ku qortaan oo Qur-aankooda akhristaan, ayaa marka nimankii la soo aadaa, "La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah". Markaasaa inta lasoo baxo taangiyadii meesha daadsanaa ayaa nagta laga gelinaa. Waxa qaylo ka yeeraa waa yaabaysaan. Kadibna markay cararaan hoobiyayaala la daba dhigaa, hoobiyayaashiyaa lagu garaaca haddana. Marka Alqasaam caadi ma aha. Nimanka laga qayliyey, ciyaalkan cagaha cascasee dhahaan, cagaha cadcad, macnaha kaba ma wataan, kabaha iyo in lagu maqlay diidayaan, jaqjaq uu leeyahay kabta bogta. Marka ninkaa cagihiisoo cadcadow dheg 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 luuquu taagan yahay, laakiin kabaha hadduu soo gashado shanqartoodaa la maqlaa iyo waxooda moogtahay. Marka nimankan waxaa loo bixiyey ciyaalka cagaha cadcad, cagaha cadcad. Marka cagacadaantooda waa laga baqay nimankan, waa laga qayliyey. Marka videogaasaa ziyaaranaynaa caawa, qaybtii commentiska ayuu linkiga noo yaalaa. Marka Alqasaam iyo waxa ay caawa falkinayaan meeshaa ugu tegayna, waa la bunaysanaa caawa. Hay markaa soo martaan waa isla soconaynaa. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, khiyaare, meel kastoo aad joogtaan, like-ga iyo share-kana ha ka iloobinina barnaamijka. Nabadgelyo.